Aagga Ceelbaraf waxaa caawa ku dagaalamay dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaad khawaariijta gacansaar laleh ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Waa lagu kala dhammaaday. Baraha bulshada qaac ka yeersiiyaan, waa arkaayay, waana la soo weeraray, waana la dilay, hana laga soo gaaro dowladda waxaan ka codsanaynaa ay liihiin. Markhaatiya laad markii 48 saac qabanayeen, isku kaana dhirirayeen, magac raadinayeen, isku kaana jijimaynayeen oo laga joogi waa. Marka hadda magaca khawaariijta ugu yeerana waa saxoo Soomaaliya markhaati waxay ka tahay weligood ayna khawaariij xabad ku ridin. Ninka marka 2 sano aan khawaariij la diriraay ka mid ahaa oo caanaha qasaay oo biyaha qasaay oo hadda aniga iisoo babaxsanayo, dee khawaariijta gacansaar uu la leeyahay Cali Guudlaawe iyo khawaariijna soo dirtay. Waa ogtihiin markii 48 saac ay qabanayeen, shirka iskugu imaanayeen ayadoon geeli erey laga qabin oon dagaalka Shabaab jirno, caawa gar dhiganaynaahe. Aniga isla maalintii horta hadlay, haddaa ogtihiin haddii kale shirkooda jireed 48 saac waxaan iri way duuban tahay, Facebooka kasoo raadi kartiin, naftarkayguna waa baaraa waxa maanta dhacaan maalintaas ka hadlay. De qofka waaye aragga ahoo wixii jira cabiri karaahu, de wixii soo socda wuu og yahay. Markii baashu ayna ka ahayn qole iska riix, qolena soo dhoweyso, ee sidaa rabta u hadal, haddaysan ahayn wixii jira waad ka hadli kartaa. Weligeen waxaa maqli jirtaan maamaaha tiri, waxa la yiri, waxaasoo dhan dadka dhihi jiray oo la arki jiray dad xigmad wax ku cabiray ahaan sideedoo kale. Anuu dadkaasaan ka dambeeyaho maalintii 48-da qabteen, isla maalintaas waxaan idhi ood soo helaysiin oo taariikhaysan, waxay samayn doonaan qof shacaba inay dilaan, kadibna dhul ballaaran laga qabsado, kadibna la yidhaahdo Xawaadle dhulka Abgaala ka baxo. Maalin Sabdiha iri, maantana Sabdiya ahayd. Intaa kuu sheega ma haysaa horta? Sabdiya dhiciyaan kuuri, maantana Sabdiya ahayd. Fideogia markhaatiya anuu hadda sooma fiirin, laakiin waxaan iriyaan xusiistaa, hoosuu ku jiraa. Bishii horeed maalinta 48 saac ay sheegeen aan waxaan ku yidhi haddaad soo dhaqaaqdaan Xawaadle dhul ballaaran uu qabsan doonaa, qof shacabaad horta dilaysiin maalin Sabdiya. Maanta Sabdiya aad wiil beer joogaa saaki la dilay. Caawane War Shiikh waa laysla dhaafay. Idaacadahana waxaa laleeyahay Xawaadana soo weeraray, guddoomiyaha degmada Jalalaqsiya hogaaminaya. War waxaas waa aflagaadadooda iyo waxay baraha bulshada ka sheegaan. Guddoomiyaha Jalalaqsine Jalalaqsi uu joogaa hadda, lambarkiisa wac, raadi Googleka xataa ka day, waa nin madaxoo waad ka helaysaa. Marka waa waxa lagu yaqaanay inay inta idaacadda yimaadeen dadka caayaan, ay soo ordaan, ay sii ordaan. Markay sii ordaan ay dhahaan hana laga soo gaaro dowladda Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa, midda federaalka waxaan ka codsanaynaa, ciidanka waxaan ka codsanaynaa, Qaramada Midoobey waxaan ka codsanaynaa. Waa waxay caado u lihiin. Waxaan rabaa marka anoonu ku dheeraanaynin oo wiilka Abgaali, wiilka Xawaadle dhiiggooda uu dhiig muslin oo Soomaaliyeed uu yahay, dulmiyaa jiro. Soomaalidu waxay markhaati ka aheeday ina Abgaaloo dhan oo hal ka maqnayn afkooda ka sheegeen, ayagu ay gogol Xamar dhigteen, nuugu dhaarteen. Geelii iri kama qabin, waxaan ka horreynana ma jirin, dagaalna kama horreynin, oon ka hayn inaan Shabaab badan dilnay. Laga yaaba inay Shabaabkaasu ayaga ahaa inay ka xumaadeen. Nimayahow, waa 2023, Soomaali waa istaqaanaa. Aniga warkeyga iyo warkiina marka layska dhaafiyo sheegashooyinkayna labada dhinac, ummadda Soomaaliyeed waxa waay markhaati aana naloo dirsan oo laakiin waxaan kala nahay og inaa isku kayn dhiririsaan marka ood magaca nagu raadsataan adinkoon weligeen meel ka dagaalaminne. Da waa 2023, ceebaha la arkay iyo warbaahinta dhibaatada ay leedahay. Nimayahow, anuu waxaan dhihi lahaa magaca horta hanaga wasaqaynaha, hanooga dheelinaha keliya. Ayagu hadda dan kale kama laha, ayagaa dhaartay, ayagaa soo duulay, ayagaa cararoo dowladda codsaday inay Xawaadle ka celiso, ayagaa codsaday in laga soo gaaro la dhadhaxaadiyo. Isla hal maalin gudaheedu Sibdiya waay oo maanta ah. Marka ninkaas mayna ka ahayn, Ilaaha idinku dhaariyaa. Markii horeba warbaahintu ha sheegta Xawaadliya Abgaalaa dirira, keliya qof shacaba soo dila kana soo carara, dowladdana ka codsada inay Xawaadle idinka reebtay, ciidan keento, Xawaadliya Abgaala dirira idaacaddu ha tiraahdo. Waa iska magac raadiskaas. Abgaal hadda tabar Xawaadle kula dagaalama malaano. Walaalayaalow, xilligii la dagaalamaya way maqnaayeen oo waa soo soconnaa, waa ducaysanaynaa ay lahaayeen. Xilligii dhulkooda loo xoreynayne markaan xoraynay, dowladda Soomaaliya markhaati oo timidoo nagala wareegtay oo annaguba aan ka midna. Habeen kasto wiilala nooga dhintood markhaati ka tihiinoo lasoo dhigaa baraha bulshada. Hadda wax kasta lama qari karo. Habeen kasto xalay Balcada lagu dilay, habeen hore Caliguduuda lagu dilay. Dhulkoodaan saas u joognaa annagoo ciidan dowladeed ah. Markee ninkaas keliya waxay ka tahay Xawaadlihii Abgaalaa dareere idaacaddu ha sheegto. Xawaadle maadaama uu kaa magac weyn yahay xagga dagaalada, keliya adiguna isku jimeeya, waa dareereen ha la yidhaaho. War meeshaan dareer ma taan leh, waa nin beer jooga inta dila cararay oo hadda dowladdu ha naga soo gaarta dhahay iyo Jalalaqsi gudoomiyadana soo weeraray idaacadda la taagane. Niman yahow, mid sameeya, muslimka nabadgeliyo, adinkana ha la yidhahdo nabadgeliyo, ha la wada noolaado, jihaadka aan wada galno, khawaariijta aan wada dilno. Aysan ka ahayn dhaartiinna ku ekaada. Xawaadlii adinka ninka adkaada ha soo haro, idaacadda ha ka caaytaminaa. Haddana hal maalin gudaheed Oon weliba 24 saac dhammaynoo maalin gudaheed 12 saaca oo caawa ay weli fiid tahay, inaad isla caawa ciidanka dowladda iyo dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle codsataan iyo muslimka in laydinka soo gaaro. Haddii dagaalku isbuuc socdo, marka maxaa soo harayo? Maxaa marka hore naga rabteen? Marka caawa waa gardhigasho, walaa garbaash maaha, garbaash maaha. Xawaalana waxaan leeyahay u tartiibiya, waa walaalihiin, waa deriskiinna, haw xoog dhammaysanaa sida caawada samayseen, qoryaha iska soo gurubsada. Waxaa kaloo Ilaahay maadiisan ummadda ugu bishaarayna, 11 isbaaraan caawada qaadno, jidka taaka taaka wixii ugu yiila wallahi waa ka wada qaadna. Ilaahay ogow waxa ay ka qaylina waa taasa ee annagu aad u malaynay inay tolol yihiin, waa ognahay. Markay carareenna qoryaha bisaan ka daadsanno, wallaahi 11 isbaarana waa qaadna. Hadda baabuurta soo mari doontaa markhaatiya, markhaati waay baabuurta soo mari doonta caawada, jidku waa free. Waxaan ku samaynay intaas wax ka yar 10 saac ilaa 11 saacadood wax ka yar, sababtoo dilku wuxuu dhacay saaki 2 saac. Haddana waxa waayen Ilaahay kuuma diiday, haddana waxa waayen aniga dhankayga 3 saac oo habeennimo. Marka 11 saacadood gudahood aan dhul ballaaran iyo dagaano ballaaran iyo isbaarooyin ballaaran inaan qaadnaan ku gaarnay, oo dowladda la codsado oo la yidhaahdo ha naga reebta Xawaadle, oo shirkoodii jaraa'id aragteen oo soo dhignay. Marka waxaa isku kay qabala anoo qabiila oo qof qaldamay ahayn iyo qof idab daran oo magac qabiil iyo nabadoonnada wataan inta shir qabto aa ina ree hebel wax iga hadlayn ku duulaha sheega. Kadib aan isla hal maalin intaan duulo, aan isla maalintii gudaheedana haddana dowladda ka codsanayn iga celisa ninkii aanu dhaartoon ku duulo. Isma qabata Abgaalow. Waxaad yeeshiin horaa idinku sheego, waxaan idin yidhi warkaygii hore bishii hore ku jiray, war taakad Xawaadle ka qaadaan seexa maysiine, lugooye iyo Shabaab culayska ka qaadoo Xawaadlii Shabaab la diriiri lahay adinka heedala diriira idinka taha ama magac ku helo Xawaadlaan la diriraynaa dhehe. Nabad wax dhaama la waa nin hadda dagaal faa'iide ku keenaa ma jiro. Abgaal oo cararaa lasoo tebinaa, ama Abgaal iyo Xawaadlaa diriiraa lasoo tebinaa, ama hebel Allah u naxariistaa lasoo tebinaa. Wax kaloo faa'iida hadda nin inta ka hela meel dhiganaa ma jiro. Waa markaa islaamnimo u hadlo, laakiin mee waa laydinka joogi la'yahay. Idaacadihii waa waasheen, marad dhaaranaysiin, marad soo socotiin, marad sii cararaysiin, marad dowladda codsanaysiin, marad tii Hirshabeelle codsanaysiin, marad muslimkii codsanaysiin, marad diriskii codsanaysiin. Maxaa marka samaynaa? Annagoo hurudnaad noo dhaarateen, annagoo beer joognaad canug yar naga disheen. Haddaan idin raacdaynoon isbaarooyinka idinka qaadno, qoryaha idinka soo qaadanayna oo idila sokoday dagaalayna, haddana dowladda ha naga celisaad leediin. Intay idiin raacnaa marka? Yaa intay idiin raacnaa? Intee idiin raacnaa? Intee idiin raacnaa? Warnamayow dadka dhaafa. Shabaab maad dishiin ood ku kor walisaqaysaan oo laydinka soo duubo oo tiraadiin intaanan dilnay oo meeshaanan qabsanay. Weli laydinkama hayo ninka kumitiskigaa soo dhigo, laydinkama hayo weli 2 sano gudahood. Laakiin TV-ga Xamar Xawaadlaan la diriraynaa waa laydinka haya iyo Xawaadlahana laga celiyo bes oo kanaaba janno lagu galo. Culammadii fadwootee khawaariijkaahe maa soo qabataan ood qabsataan oo tuulo qabsataanoo mataqaanay wiilasha Soomaaliyeed ka maarantaanoo magac raadsataanoo 10 khawaariij iyo halba Allah ka dhigay aad ku kor walisaqaysaan oo tiraadiin waa kuwaana khawaariijta waa dilnay. Taas waa magac, laakiin hadal nin weyn maahan. Yaa waxaan sheelaynaa Xawaadlo waa ku duulaynaa 48 saac, maalinta ku xigtana dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Xawaadlo shaarku noo badasho in laga celiyo. Waxaasni waxaa la yidhaahdaa dad waalan warkooda la yidhaah. Wiilasha Xawaadlana waxaan leeyahay, badda ma dhaafi kartaan. Sowlonka annaga Hiiraan sida haddaan bad u helno, isbaarooyinkiina aan qaadnay, sanadka soo socdana laami dheeraan ka dhisaynaa. Nabadgeliya meeshaa qabsataan, dumarka, odayaalaha, caruuraha hala nabadgeliya. Burmageydada magac iyo sharaf waxa ah in ninkii qori wata bis qoraga laga dhigto, qof la dilin, meyd la soo duubin, dhaawac la dhammaystirin, maxbuus la dilin, qof Xawaadlaa iskuma ogin. Taas ceeb wa. Meeshaad tagtaan dumarka, odayaalaha, shacabka u dhimriya, dadka la qaxweeya, u sheekeeya, u qudbeeya, khawaariijta ka celiya. Ninkiisa soo dhiiba tartiibtooda dadkiisa dhinaca ka raaco, kii qoray wata ka dhiga, kii ka carara ka soo qaata, kii dhinta astura, kii dhaawacmo daaweeya, kii maxbuus iska daya qoray kale haydin keeno. Gobonnimo dagaala isku ogna, waana nalagu yaqaanaa dagaal qabiil. Meydkiisa annagu ma sawirayno, ninkii sawiro Xawaadlahu naga mid maaha, taleefonkuna biyo huga dhaco. Dhaawac kii dhammaystira naga mid maaha, dumar kii taabta naga mid maaha. Waxaas waa dhaqanada ayaga lagu yaqaano. Ayagu waxay rabaan ha sameeyaan. Waa maskiin ciilan, maskiin ciilan wax rabo sameeya. Hadduu hal qof dilo waa iska jiijiidana, waa guba, waa jarjara mog. Laakiin ragga waxaa lagu yaqaanaa hubka ka qaado, wixii shacabana nabadgeli. Ballantaaynu waa taas. Waa sii hooyanaa. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Insha Allah berri meesha ka sii wada tartiibtoo dadka waxa waaye deegaanka waxaan qoray wadan. Ballantaaynu maahan inaan taabanno. Waxaan la dagaalsannaha wixii qoray wato oo khawaariijta ka wakiila iyo khawaariijta. Waxaan nabadgelinaynaa wixii gacmo laalaado. War warkaasu ma dhammaysno. Gobonnimo.